العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Intaas kadib, wasiirkii wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabeelle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabeelle, agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabeelle, agaasimaha qorsheynta iyo siyaasadda wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabeelle, guddoonkii waxbarashada, guddoomiyihii degmada iyo guddoomiyihii degmada kale Mahadaay isuguna nala socdo oo tiimka ka mida, dhammaan odayaasha, guddoomiyaha tuulada Daanyeerey Ustaad Cabdiqaadir, guddoomiye ku-xigeenka, odayaasha dhaqanka tuulada Daanyeerey, gabdhaha tuulada Daanyeerey, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aniga farxad gooniya ay leedahay maanta tuulada Daanyeerey. Waxaa ii farxad maanta inaan imaado anigoo wasiiru duulihii wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabeelle, horena u ahay xildhibaankii deegaankan idinku metelaayo dowladda Hirshabeelle. Maanta waxay tahay farxad gooniya. Intaas waxaa sii dheer, aniga Daanyeerey in badanaa imid oo ogtihiin, odayaasha aadaan isku naqaanaa. Safarkii noogu dambeeyey oo Daanyeerey aan imid waa ogtihiin, in badanaa hadalnay, wax badanna waa ka hadla arrintaas oo ugu horeyso asaasiyaadka nolosha. Asaasiyaadka nolosha markaan la leeyahay waxaa loola jeedaa waa waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo wixii lamida. Maalinkaas aan imaahaya Daanyeerey aan imaahaya wada hadlaynay. Dabcan Daanyeereyda iskuulkan meesha ku yaallo quruxda badan leh shaqadiisa kadib baa la qabtay, wasaaradduna door muhiim ay ka qaadato, wasiirka oo ugu horeeyo. Marka waxaad uga haysiin heer Daanyeerey, tuulada Daanyeerey dadka degan, dowladda Hirshabeelle mar kasta waa idin diyaaray idin tahay, baahidiina way karu qabtaa. In badanna waa ka hadalna baahida dadka degan Daanyeerey. Marka mar labaad iyo mar saddexaad maanta waxaa waaye farxad ayay idin tahay heer Daanyeerey. Haddaan wasaaradda waxbarashadan ahana, annagana farxad gooniy ay noo tahay, maxaa yeele maanta waxa socdo waa wasiirkii wasaaradda waxbarashada. Baahida aad qabtiinna na waad u sheegteen. Anigoo xildhibaankiina ah, wasiiru dowlihiina ahna, waa waxau ahay aadaan uga warqabaa tuulada Daanyeerey baahida ka jirto. Mudane wasiir, dadkan waxaa waaye waa dad u baahan waxbarashada, waa dad u baahan baahi badan qabaan. In badanna dabcan wasaaraddu way ka hadasha arrintaas. Maanta heer Daanyeerey marka waxaan leeyahay farxad gooniya ayay idin tahay, maadaama wasiirkii uu socoyo, baahidiinina uu aragiyey. Anigana in badanaan ku taamaya, maadaama aan xildhibaankii deegaanka idinku metelaya aan ahaa, inaan keeno wasaaraddii waxbarashada oo wasiirka ugu sarreeyo. Waxaad oga haysiin baahidiina dowladdu san horuu sheegnaba way ka warqabtaa. Wixii dhimanna insha Allahu waa lasoo dhammaystiri doonaa. Iskuul iskuulkan ka weyn baa laydin dhisi doonaa oo hadda kamaba la meeriye insha Allahu. Mudane wasiir, dadkan iskuul sarahoo qurux badanoo ay ku leegsadaan in loo dhisaa rabaa si deg dega baahida hore wax looga qabto. Heer Daanyeerey maanta waxaa waaye, maogtaa, ciddii wax loo sheegi lahaay, ciddii ugu sarreysa hadday socoto, waxaa waaye baahidiinu insha Allahu saasay ku dhammaystiran tahay. Baahidiinu dowladda madaxda ugu sarreyso na way ka warqabtaa, waa loo gudbiyey, haddana insha Allah waa loo sii gudbiyaa, wixii dhimana waa laysoo dhammaystiraa. Waxaan rabaa inaan intaan kelimada uga faa'iidaysto. Heer Daanyeerey waad ka nasiib badan tihiin dadka deegaankan kale. Deegaankan kale saxa oo ikun xaqay leeyihiin, laakiin idinka was abaabusheen. Soomaalidu waxay tiraa ciya ayaa loo ciidamiyaa. Macnaheer waxaa waaye qofku markay baahideera kuu soo bandhigto, ay ku tiraa baahiyaan qabaa, ay ku tiraa dhibaatana ay haysato, qofku waa loo gurmahaa. Marka idinka jaaniskaas baa hesheen, baahidiinaa soo gudbiseen, inaad baahi qabtiinaa sheegteen. Maxaa yeelay cunuga adiga aad dhashay, ilmaha adiga aad dhashay, halka kugu soo naqnaqdo oo aabbo Aabba, hooyo dhahayo, kaas waalidku waa ka warhaya, laakiin qofka shib hadduu dhahayo wuxuu qabay lama helo. Idinka marka heer Daanyeerey waxaa waaye waad baahidiina sheegteen. Annagana maadaama aan nahay dadkii idin metelayay, dowladda idinku metela aan nahay, baahidiina waa gudbinay. Haddana maanta waxaad dareemahaysiin haddaan wasiirkii wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabeelle la wado in baahidiina la gudbiye. Insha Allahu inta dhimanna waan dhammaystiri doonaa. Waxaan rabaa inaan fursad uga faa'iidaysto. Dabcan maalinkii igu dambeysay Daanyeerey aan imaahayay, waad ogtihiin geedka garaska ceelkii maalinkaas sow yahay iyo hadda inayna islahayn. Shaqaa la qabtay, wax badanaa la qabtay. Baahidiina waa baahida waa ka hadalnay, waana gudbinay. Insha Allahu haddana waxaan leenahay in waqtiyada dhowo soo socdo baahidiina wax badan baa laga qaban doonaa, insha Allah. Ku bishaareysta. Mudane wasiir, dadkan waa dadkii ku sugaayey. Maanta waxaan rabnaa, maadaama aad tahay wasiirkii wasaaradda waxbarashada, baahidan ay sheegeen, waxay qabaanna ay noo soo gudbiyeen, insha Allah waxaan rabnaa kelimada kaaga aadaneed inaad dadkan aad ku dhahdid. Haddana waxaan ku soo dhaweyhaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabeelle,